Waxaynu doonaynaa halkan maanta inaynu kusoo gudbinno dhacdooyin aad iyo aad u foolxun ama ceeba, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khatar ku ah, nafo badanna ay u guri gaadheen, hanti badanna ay ku burburi gaadhay oo la qarinayey inaanu sheegno. Dhacdadaasoo ah 20-kii bishii aynu soo dhaafnay Oktoobar, oo ahayd maalin Axada, Cigaal International Airport waxaa ka dhacay diyaarad la Fly Dubai, flightkeedu ahaa 661, nooceeduna ahaa Boeing 737-800, in ay khatar gashay oy halkaasi ku burburi gaadhay. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa dad ku dhow 100 qof. Waxaa sababta khatartaa keentay ay ahayd in ciddii fadhiday towerka ee diyaaradahaasi hagaysay ay siiyeen hawo qaldan oo aanay diyaaraddaasi kuma degi karayn haba yaraatee. Halkaa waxaa ka muuqatay inuu ninka diyaaradda waday ee pilotka ahaa nin expert ah oo khabiira oo waayo arag ah, uu arkaayo garoonkaasi inaanu ahayn mid uu fadhiisan karayo, ay tahay miduu khatar ku gelayo. Ciddii hagaysa waxay ku tiri, "Waad fadhiisan kartaa, fadhiiso," tiraba saddex jeer. Go'aan buu ku gaaray markii dambe inuu fadhiisto dalka Jabuuti, rakaabkii uu sidayna halkaasi uu dhigo oo tiradoodu ahayd 100 qof. Waxaynu ognahay sanadkii aynu soo dhaafnay in diyaarada ay leedahay shirkadda diyaaradda Ethiopian Airline ay ku burburtay magaalada Addis Ababa dusheeda, halkaasoo dad fara badan ku naf waayeen. Sidaynu ka warqabno, lacag ka badan $150,000 ayaa qofkiiba lagu maqaatay. Diyaaraddaasi diyaarad 100 milyan lacag ku dhow qiimaheedu yahay bay ay Fly Dubai leedahay, ay Somaliland iyo Hargeysa ku aamintay. 150-kaa qof iyo diyaaradda boqol iyo milyan boqol iyo boqolka milyan dollar wax ku dhow dhow joogtaa, si fudud oo shaqaalo xumo ah ayay halkaasi ugu burburi weyday. Arrintan xisbi ahaan in badan baanu sheegnay, halkan ka sheegnay, siriya aabba waanu sheegnay. Dheexaan jallaabay dheg baan jalaaqba laysiin, nalama dhegaysan. Waxaana sabab u ah qadiyadan in 42 shaqaale ah oo khibrad u leh oo waxaan muddo badan ka shaqaynaya arrimaha aviationka si fudud ugu eriyey maareeyaha hay'adda duulimaadyada. Arrimaha socdana waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ka adkaysanayo oo aanu maxay ahayd tole waxba ka qabanayn, laakiinse marka ay dhibaatooyinkani dhacaan, bakhtigooduna inoo uro, ayaa lagu baraarugi doonaa, noqonna doontaa in ma garanaysaaye laysweydiiyo siday ku dhacday. Waxaan doonaya dadka inaan maanta halkan uga sheego, waxaa isaguna khatar ku jira runwaygii oo mid ah burburay, diyaaraduuna isticmaali karay, lacag badanna hore u gashay. Waxaa kaloo isaguna jira maalin dhowtoole la dhisay oo dowladda hoose Hargeysa mashruuc lagu siiyey taxiwaygii oo haba yaraatay maanta aan la isticmaalin oo isaguna burbursan. Arrimaha caddeymahooda saxaafadda waanu siinaynaa. Waxaa ka mid a codkii ay duubtay diyaaraddii Fly Dubai. Waxaa kaloo ka mid a warqaddii ashkatadahaa ee Cigaal International Airport loo soo diray. Mudane madaxweyne, haddii aad cid dhegaysanayso, waxaad dhegaysan 100-kii oday ee ku hor yimid ee kula garnaqsaday ee inay Xirsi Qani hogaaminayay. Sama filaayo inaad tanna wax ka qaban doonto, arrimahan socdana aad dhegaysan doonto, waayo waxaa la yidhi madaxtooyada caadadeedu waa dhaga adayg. Waxaana tani fursad u siinaysaa, haddaynu eegno waxyaabaha ka dhalanaya ama aynu sharaxno, kow, in diyaaradihii caalamigaha dhammaantood ay ka joogsadaan garoonkan Hargeysa oy u wareegaan Xamar. Laba, waxaa kaloo fursad u siinaysaa dowladda Muqdisho inay iyadu si buuxda, maadaama hore ula wareegtay hawadeennii, iminkana maamulkeeda ula wareegto, diyaaradaha Somaliland isticmaalo dhanna ay u sheegto inaanay madaarka Hargeysa iyo Somaliland ku filnayn inay diyaaradaha caalamiga Fly Dubai iyo Alcarabiya ay ka mid yihiin inay maamuli karto ama ay heli karto. Taasi beddelkeedna waxaa loo leexin doonaa dhammaan flightdada noocaasa magaalada Muqdisho, iyadoo diyaarado yaroo jida laynoo soo diri doono. Tala ahaan waxaan soo jeedinaynaa, kow, in laga qabto maareeyahan hay'adda duulimaadyada Rodol oo xafiisyadii dowladduna ka dhigay kuwo qabaliya oo dad aan khibrad lahayn iyo inama uu adeeru yahay meel kasta u dhiibay oo ku soo ururiyey. Laba, in shaqaalihii waxaan aqoontoodu ahayd, xirfadooduna ahayd, muddada badanna ka shaqaynayey, muwaadiniintana ah, 10 qof oo gorow u tegay mooye badidooda 42-kii Hargeysa joogaane loo yeero oo shaqadoodii lagu celiyo, howlahana ay sidoodii wataan, waayo dan umadeed bay ka shaqaynayeen, dan qaran ee mid iyaga baahiyahooda kamay shaqaynayn. Inahaasaan maxay tole jeclaan lahaa maanta inaan ummadda la wadaago, xukuumaddana kula talino.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuurudiin, waxaad sheegtay in diyaaradda Fly Dubai ay khatar gashay. Waxyaabaha sababta u ah maad caddayn. Maxaa sabab u ahaa baa la odhan karaa in diyaaraddaasi ay burburi gaadhay oo ay iyadoo duulimaadkeedii wadata ay dadkaasi saameyn ay ku keeni lahayd?
Walaal, waxaa sabab u ahaa in diyaaraduhu markay soo fadhiisanayaan, arrinta meesha ka dhacday waa run, kelmid muhima baan ahayd inaan idiin sheego. In outdated bay ahayd waxa meesha ka socday, oo 30kii minida kastaba waxay in hawada la update gareeyo oo update-ka jira saxda ah loo sheego diyaaradaha degaya. Laakiin update hore oo 2 saacadood ka hora ama 3 saacadood ka hora baa loo sheegay, diyaaradduna xilli hore degaysay. Marka cimilo khatara baa jirtay oo daruuraa jiray, dhulka dhabaa haysatay, runwayga diyaaraddu may arkayn. Dadkii khibradda u lahaayee waxaan hagi lahaana de shaqadii waa laga celiyey. Sababta ugu weyni taasay ahayd, oo qolooyinka aviationka aqoonta u lena luuqa ahaan markay isticmaalayaan waxay ahayd in xagga cimiladu ay ka ahayd outdated, oo aanay taasi dee wax update oo saxa aan la siin diyaaraddaa soo fadhiisanaysa. Taasaa horta sababta koowaad ahayd. Talabaadna wala waxa weeye in dadkii xirfadda iyo aqoonta u lahaa arrimahan duulimaadyada ee diyaaradaha kicinayay fadhiisanayeyna shaqadii laga caydhiyey, laga eriyey, oy maanta bannaanka fadhiyaan. 11 inanoo kuwaas tababareen, qaarkoodna dee tababar yaro basic-ga lagu soo siiyey Addis Ababa ayaa jooga garoonka oo hadda shaqadii gacanta ku haya oo adeega intaa leegna ay doonayaan inay qabtaan. Runtii mana aha kuwo qaban karaya. Khasaarihii koowaadna waa kan maanta dhacay. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah waa dowladdeenna oo markay itaal u weyday inay maxay haytulay hawadeena gacanta ku haysoy maamusho, waxay itaal u yeelatay shaqaale xirfadda lahaa inay meesha ka erido. Sababtu waa taa. Soo dawa.
Xogyaha duulista iyo hawada xisbiga Wadani, waxaad u jeedisay maarayaha hay'adda duulista inuu si qabil iyo dad shaqaale ku shaqeeyo. Caddaynta rasmiga ah ee hadda warbaahinta ku hortaagan ee ku saabsan arrintaas soo ku sheegay.
Walaal, waa arrin fiican, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Haddaynu eegno arrimaha financekii hay'adda duulimaadyada Somaliland, haddaynu eegno qisnajigeedii, haddaynu eegno maamulihii Delta iyo parkingka, haddaynu eegno dadkii awoodda gacanta ku hayay, intaba wuxuu ku xeeray inamo uu adeer u yahay, isagoo dadkii xirfadda u lahaa eriyey. Waxaa kaloo ka mida inuu ninkaasi de runtii maaha qof shaqayn karaba, waa nin ma garanaysaa runtii beeshina weeyi oo meelo badan mushaharka qaato, hore u soo shaqaynayay. Marka haddaad tagto garoonka, cidda maamusha aad soo eegto, taasi way kuu muuqan kartaa.
Marka ma waxaad leedahay isagaa qortay hay'adda shaqaale looma soo marin, waa shaqaale cusub isagoo keensaday hay'adda leedahay?
Waa shaqaale cusub, waa shaqaale cusub.
Xilli muu qaatay?
Intii uu joogay, weliba sanadkii u dambeeyey. Haddii aad doonayso cadeymo intaasi, waa saddex, waxaana si gaara kuu siin doonaa magacyadoodii, waxaana ballan inoo inay baahiso.